Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan iyo meel kastoo aad iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah xamdan kasiiran walaka shukra shukran kasiiran. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi warida nafsihi wazinata carshihi wamidaati kalimaatih. Alxamdulilaahi, alxamdulilahi aladii caafaanii fii jasadi waradda calayhi ruuxii wa aninanii bidikrih. الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأنني بذكري يا رب العالمين، وأن لي بذكري يا رب العالمين. الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأنا لي بذكري يا رب العالمين. Ducadaas kabacdi, waxaan rabaa inaan dhowr mawduuc ka hadla caawo, insha Allah, haddii Allah subxaana watacaala awood inoo ogolaado. Mawduuceena koowaad waxaa weeyaan ilmaha yar ee la yiri ka mid ah nimankan, maxaa la dhahaa, argagixisada khawaarijta ah, ee la yiri intuu dhahay, "Amiiro, waxaan rabaa inaan noqdo xil, inaa ii dhibtid, ii magacaawdid xil weyn, jagaan kaa rabaa." "Jaga maaragtaa?" la yiri, inaa qaadatid? Haa. "Hal howlgal ayaa kuu dhimana," la yiri, "hal howlgal ayaa kuu dhiman." "Maxay tuu?" yiri. "Diyaar waa sameynayaa. Howlgalka ii dhiman waxay tahay?" Markaas wuxuu dhahay, "Waxaa kuu dhiman inaa hooyadaa soo dishid." Acuudu billaah. Xil haddaa u baahan tahay, hooyadaa soo dilaa, la yiri. Hooyadaa ku dhashay ee 9 bilood caloosha kugu waday, yaa naas kuu dhigtay, ee xaqeeda aan la gudi kara, oo Allah nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey yaa xaqa la yiri, suma umma suma ummi saddex jeer yiri, baa waxaa la yiri hooyada intaas Ilaahay sharaftii karaamada u yeelay soo dila yiri cunugaani. Kabacdi muxuu sameeyey ninkii bistoolada loo soo dhiibay ilmihii yaraa? Wuxuu yiri, "Saaxiibo," ninaa lasoo daba dhigay bajaajla ah. Wuxuu yiri, "Saaxiibo, waxaan rabaa bistoolad si loo rido makasaaye inaa itustid." Waa ka daawateen mediaha umalaynayaa. Bas wuxuu yiri, "Saas miya ahaa? Haye, waa ku tusinayaa." Xabada u raaciya, hal baaloodaa laga riduu yiri. Wuxuu yiri, "Niyo baasgey, baaska sida loo rida aan rabaa inaan barto." Baaskaa loo geeyay. Isla ninka lasoo daba dhigay ee heshiiska ay ku ahaayeen in cunugaasi hooyadiisa lasoo qaarajiyo ayuu meesha ku cunay. Kabacdina wuxuu yiri, "Waxaan raadinaa," yiri, "si aan uga baxo nimankani. Kabacdi in la qabtaa raadinaye, meelaha askarta joogtay iyo waxbaan dhex marmaray, kadibna saasaa laygu soo qabtuu," yiri. Taas waa midaas. Midda labaad aan raba inaan ka hadlo waxay tahay channelka la leeyahay Ha Noolaato baan marmarka qaar daawadaa. Wareysiyada wiilkaas uu soo qaaday ayaana la leeyahay. Wuxuu wareysiyo kasoo qaadaa dad Soomaaliyeed oo dowladii dhexe Siyaad Barre ay soo xukuntay, qaarkood xabsi daa-in ay ku xukuntay, qaarkood ay, maxaa la dhahaye, ay toogatay. Waxyaabahaasay ka hadlaan. Waxaan ku weydiiyey, Mister Ayaanlow, kaba soo qaad adigoo madaxweynihii ah wadanka, kaba soo qaad adigoo madaxweynihii wadanka ah, ka waran dastuur iyo waxaa kuu degsan iyo nidaam oo haddii lagu soo xadgudbo nidaamkaasi, yaa aada qofkii kusoo xadgudbo ciqaabtiisa ay marinayso, wuxuu noqdaba, hadday ahaan lahayd xabsi daa-ina, hadday ahaan lahayd dil toogasho ah, whatever markaas uu qofkaas uu ku xukumay ayaad ku xukmin lahayd, sax? Okay, Maxamed Siyaad Barre, Ali raxma raaximiin, wuxuu ahaa madaxweynihii wadanka 21-ka sano wadanka hayay. Maxaa la yiraahdaa, dadku soo xukum oo xukunka kusoo fuliyene waa dad dastuurkii nidaamka markaas wadanka u degsan dad kusoo xadgudbo waaye. Kaba soo qaad aan iraahdo ninka la leeyahay Salaad Gabayre oo kale. Salaad Gabayre iyo saraakiishuu la toogtayba dastuurka ayagaa gacantooda ku samaystay. Maxamed Siyaad Barre intuuna saxiixeen si wada jira wada saxiixeen. Haddii beentii ay tahana taariikhdaa qoraysa. Kabacdi maxaa dhacday? In dastuurkii saas ahaa inay isla nimankii saraakiisha ahaa wax ka saxiixay dastuurkaasi inay inqilaab isku dayaan, kadibna ayaga lagu fuliyo dilka toogashada ahayd. Miyuu ku qaldana Maxamed Siyaad Barre? Waa maya. Kaba soo qaad marka, Ayaalow, adigoo xil haayaan ku dhahay, adigoo xil haaya wadanka u haaya, dastuur iyo nidaamna kuu degsan yahay, dastuur iyo nidaamna hee uu kuu degsan yahay, dastuurkii nidaamka kuu degsana uu yahay mid aan lasoo dhaafi karin, dastuurkii nidaamka qofka kusoo xadgudba, Ayaan adigan wadanka madaxweyne aad ka tahay, maxaad ku samayn lahayd? Su-aashaadaan ku weydiiyey, jawaabtaada waxaan ka rabaa haddii kusoo gaaro videogan Inaad commentiga YouTube-kayga inaad kusoo qortid. Waaba haddaa YouTube-kayga uu kusoo gaaro weyaan. YouTube-kaasaaba iska cusub oo subscribe dhab waxaan ka haystaa 1600, ma fahantay? Alxamdulilah, 1601 waan haystaa, maasha Allah. Inta 1600-daas isiisay, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay muraadyadooda kala duwan oo macaasi lahayn Ilaahay midigta ka siiyo. Intaana isiinina Ilaahay ha waafajiyo inay isiiyaan khayrka iyo wanaagana ila share garayaan, insha Allah. Marka Maxamed Siyaad Barre dadkii uu soo xukumayba wareysiya kasoo qaadaa iyo maxaa la dhahayeen, isheeg, wadan kastona, dowlad kasta oo maxaa la dhahaa oo dhisan oo nidaami kala dambeyn leh, sharuucii, dastuur iyo waxay leedahay policy u degsan bay leedahay. Qofka ku xadgudbana ciqaabtiis la marinaya. Kaba soo qaad wadanka aad joogtid, waa Ingiriiskan malayna amba wadamaka reer Yurub wadanka midaa joogtaa. Haddaa ku xadgudubtid dastuurka wadankaas u degsan, ciqaabtiisa lagu marinaa. Bal ka war adigoo wadankaasi ku xadgudbay, ciqaabtiisa lagu mariyay, oo intaan ku imaado waraysi kaa qaado oon ku idhahdo, "Haye, ayaan ka waran dowladdii, say kula dhaqantay markaad waxaasaa samaysay?" Waxaad iska dhigaysaa nin qof gar lahaa oo laga gardarnayo oo kani kheyr ah, saana ahaa, kheyr ah, nin wanaagsan ah, nin kheyr kheyr badana ahaa, run sheeg ah, maxay saadiqan ahaa, saadiqul amiin ahaa, balaaya ahaa, kaas ahaa, saasaa laygu soo xiray. Ma aad ku jawaabay sax ya? Qof walba wuxuu iska dhigaa saadiqul amiin inuu yahay. Nobody saadiqul amiin hadday yihiin xabsi may geli lahayn. Hadday saadiqul amiin yihiin, dadka runta sheega oo la aamina hadday yihiin, ya xabsi may geli lahayn dadkaad waraysi ka qaadaysid. Ma fahantay? Dowlad kastana nidaam iyo policy leedahay. Waxba Maxamed Siyaad Barre yaa la cambaareen. Maxamed Siyaad Barre maanta adinkaa ka qabyaalad badan, maanta adinkaa ka liidataan. Soo xisaabi 91-kii kasoo qaad ilaa iyo 2024-ka maantadan lagu jiro, baa weli qabiil qabiil laysku dilaya, ya baa weli qabyaalad laysku dilaya, laysku gumaadaya. Ma fahantay? Maxamed Siyaad Barre nin 21 sano loo gurbaantumayuu ahaa, ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni hal madaxweyne ka taliyuu ahaa. Maanta madaxweynaha xilka haya ee jagadana laba jeer soo martay fursadda madaxweynenimo, ya fursadda madaxweynenimona laba jeer soo martay, ya maa la xisaabtantid? Maa tirahdid dalka muxuu u qabtay? Maa la xisaabtantid madaxdii ka horeysay ee dalka usoo shaqeeyey? Maa la xisaabtantid dadkii xilalkii kasoo qabtay dowladii dhexe Siyaad Barre markay duuntay ilaa iyo maanta, qaarkood horena xil u ahaa, qaarkoodna hadda bilaa xil ayagoo ah wadanka jooga, wadanka maxay u qabteen? Maa weydiisid? Maxamed Siyaad Barase muxuu ku qaldanaa haduuba dalkii ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni hal madaxweyne ka taliyaba haduuba ahaa, oo lacagtii wadankana ay shaqeynaysay, oo shaqo bulshada Soomaaliyeedna ay shaqo helayeen ayadoo qabyaalad lahayn, ya ayadoo qabyaalad lahayn? Waxaa ku caysaa Maxamed Siyaad Barre qabyaaladiistu ahaa, keer waaye, culumuu laayay, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey. Waxa idinka samayseen 33-daas sano, inta qof aad waqti aad ka lumiseen ma jirto? Isma weydiineysaan taasi? Taas lasma weydiinayo, layskama xisaabinayo, wala xisaabaa ka dambeysa, taasna ku tashada. Markaad tiraahdaan midaasi, maxaa la dhahaye, dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre aada saas ku eedeysaan, 91-kii wixii dhacay ilaa iyo 92-gii ilaa 93-gii oo UNOSOM imaaday ilaa iyo hadda wixii wadanka u qabsoomay iyo waxaan u qabsoomin, ma dadka waraysi kasoo qaadid? Maxay qabteen dalka? Maxay u qabteen? Aawo warshadihii? Aawo lacagta Soomaaliya? Aawo wax soo saarka? Maanta wadanka Soomaaliya ma leeyahay productiono oo laysku hadleyn karo oo believable ah, ya oo la aamini karo ma leedahay? Bilaa caleyg, dadka ha barin, ha barin cuqdad, ha barin, ha barin. Maxamed Siyaad Barre dadkiisa ayaa toosh ku iftiiminaysaa, dadku kasoo jeeda ayaa weli toosh ka daba wadata. Ayaan low haddaa runta kuu sheega, dadkii xilalkii wadankaas kasoo qabtay, wadankii dowladda dhexe Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, ciqaabidii waxay ka muteysteen ayaad waraysi kasoo qaadaa, adigoo weliba toosh ku shidaya dadkaasi inay dad xun yihiin. Ani waraysiyadaada waxaan bu arkayba inaad dad gaar ku ataagaraynaysid. Xaqiiqatan, haddaa wariye dhaba aad tahay, wariye daacada aad tahay, wariye wadaniya dhaba tahay, fadlan 91-ka ilaa 2024-kii wadanka wixii u qabsoomay iyo wixii ka khasaaray kala soo xisaabta dadka xilalka waqtigaas soo qabtay ilaa right now. Cali Mahdi iyo Caydiid Xasuuqyay geysteen, waa og tahay. Genocide bay geysteen. Dagaaladii ka sokeeyo qabaa'iladeed oo ilaa hadda socdo genocide weeyaan oo Soomaali dhexdeeda isku sameynaysa. Ma kala xisaabtantid? Maad waraysi ka qaadi dadkaasi? Dadkaas mental ahaan u waalan, xagga maskax ka waalan, qabiilka meediyaha la taagan, TikTok qabiil xitaa iskugu caynayaan. Ma la xisaabtantid kuwaas? Ma ujeedid? Ma ujeedid kuwaasi? Ma xisaabinaysid? Unfortunately, waa waxaan kugu tilmaamaba maba garanaya. Ayaan low waan la yaabanahay, waxaan kaala yaabanahay oon kaala yaabanahay 99% Maxamed Siyaad Barre dadku soo xukumay baa waraysi ka qaadaa. Xukuumad kasta policy leh, xukuumad kasta, amba dictator ku caay amba iska dhaafe. Aniga haddaa wadanka madaxweyne ka noqdo, ya ilaa Soomaali xil ha igu dhiibin, waaba ka duceystahay. Haddaa aniga aan kula hadlayo dumar, haddaa madaxweyne lacala aan noqdo, kaba soo qaadano madaxweyne ah, policy iyo gaara iyo dastuurka aan samaysto, cidda kusoo xadgudbo ciqaabtiisa marinaya. Adigana waa samayn lahayd. Waxaa adiga aad samayn lahayd buu Maxamed Siyaad Barana sameeyey. Waa ifaantaa umalaynaya. Indhahaaga si fiican u kala fur. Runta weli laguma sheegin. Weli kilibyadaada waa la iska daawadaa, waa laga socdaa, waa la iska daawadaa, waa laga socdaa. Weli cid kaaga soo hadashay ma jirto saa umalaynaya. Hadday jirto, bal commentiga igu soo tuura. Ayaan le waryaha la leeyahay ee Ha Noolaato, mar walba wareysyada uu soo duubo, Soomaali Maxamed ee haloo fiirsado, bal fiiro gaar u sameeya. Mar kasta dowladii dhexe Siyaad Barre wixii ay dad xukun ay kusoo fulisay ayuu wareysiyo kasoo qaadaa, asigoo weliba ku eedeynaya dowladdii Maxamed Siyaad Barre inay ahayd dowlad xag jir ah. Waa nasiib daro, waa nasiib daro. Maanta hadda dowladdii Maxamed Siyaad Barre meesha way ka baxday. Maxamed Siyaad Barrena ma xukumaayo wadanka, wuxuu ka maqayaa 33 sano. Ilmihii ku dhashay markaasi ayaa hadda waxay tahay 33 jir. Already caruuray dhalayaan, qaarkood caruurtoodaba caruuro dhalayaanba umaleeyaba. Ma fahantay? Marka ilmihii 91-kii dhashaaba 33 sano waqti ka lumay, waxbarasho haynin, mustaqbal haynin, ayatin haynin, jaadkii muqaadaraadkii dalka kusoo batay, qoomuluudkii wadanka kusoo batay, wax soo saar wadankii lahayn, lacagtii wadanka lahayn, waxaasoo dhan ma aragtid? Waxaasoo qaladaada ma aragtid? Meediyaha qabyaalada lala wareegayo ma aragtid? Dowladda waxay ka socoladahay ma aragtid? Oo cagaha uga dhigan ma aragtid? Ma aragtid miyaa nimankan maamul goboleedyada ee dowladii la dhisay, madaxweynihii la dhisaba cagaha kaga dhigaya? Ma ujeedid? Kuwaas maa waraysiyi kasoo aruurisid? Maxay Soomaali horumar u gaari la-daha maa dhahdid? Xagee Soomaali laga haysta maa dhahdid? Qabyaalada aan iska dayna maa dhahdid? War waan wax soo saaran aan midowna maa dhahdid? Ma dhehaysid. Cido gaara unbaad aada farta ku duraysaa, cido gaara ayaa farta ku durtaa. Waxba ugama qaadi. Haddaa xitaa far ku durtid, xitaa waxba ugama qaadi karaysid. Runtan kuu sheegaya, Maxamed Siyaad Barre nin 21 sana la dhahayo waaye. Noolow, noolow, noolow Siyaad, noolow. Meel duco ku hormartana habaar wax kama taro. 21 sana ninkaas ha noolaada la dhahay. Ya magaca Ha Noolaato halkaasaa kasoo qaadatay ee channelkaaga ugu magac dartay. Ma fahantay? Ha noolaado Maxamed Siyaad Barre, 21 sana la dhahayay. Hadduu nin habaaran yahay ee ummadda dembi ka galay oo dembiile uu yahay, madaafiicda ku garaacdeen ku dhiman lahaa. Madaafiicda Maxamed Siyaad Barre aada ku garaacdeen ya ayaa uu ku dhiman lahaa. Maanta iskiis iyo qadar Rabbi iyo xanuun buu dhintay. Ma fahantay? Meel duco ku hormartana habaar wax kama taro. Ya meel duco ku hormartay habaar wax kama taro. Ninkaas horuu ummadda Soomaaliyeed uga duceystay, horuu caruur Soomaaliyeed oo dayacan u aruuriyey oo koolajo u sameeyey. Ma fahantay? Maantana caruuro Soomaaliyeed oo badan ayaa kaamamka buuxa, waxba kama ogid. Dad dhergan dal shisheeye qurba joog ku ah ee calan shisheeye hoos jooga ayaa iska daadacsanaya. Saasuu ahaa, kaasuu ahaa, kaasuu ahaa. Fucking bullshit weeyaan, fucking bullshit baan dhihi karaa, because you know why? Ma yaqaanaanba waxa naga qaldamay 91-ka ilaa hadda. Wixii naga qaldamay ma yaqaanaan. Dowlad 21 sano dhisneed baa weli la xagxaganaya. Maxaa xagxaganaya 21 sano? Ninkaas ahnoon la dhahay ilaa Raas Xasar, ilaa Raas Kamboni uu meeshuu doono intuu tago ka qudbeynaya. Caawa madaxweyne maanta meesha saas samayn kara ma jiraa? Ma jira? Adaan ku weydiiyey, Masar ayaan la adaan ku weydiiyey, ma jira madaxweyne Muqdisho inta kasoo duulo yaa ilaa Raas Casar meeshuu doono intuu tago ka qudbeyn kara? Ma jira maanta?
Ma jiraa? Adaan ku weydiinaya. Taas ma aragtid? Qalad ka samayseen ma aragtid? Dalka boobka aad ku qabsateen ma aragtid? Dalka saad u kala boobboobteen, saa ummad u kala qaybiseen ma aragtid? Saa ummad u kala fogeyseen ma aragtid? Saa dad Soomaaliyeed oo shalay isku dhiig aha, isku dheecaan ahaa, aad midba calan ugu dhibteen ma aragtid? Waa nasiib daro, wallaahi waa nasiib daro. Haddaanan garanaynin meesha aan ka qaldana, haddaanan garanaynin meesha nabarka boogta iiga yaala, haddaan iska daawey karin, ma arkaysaa boogtaasi aan markasta aan qodqodaya dhibkeeday leedahay. For example, nabar kasoo baxay jirkaaga kasoo baxay, you don't know sida loo daaweeyo. Waad la taahaysaa, kasoo baxay, kasoo baxay, kasoo baxa. Hadduu xitaa qoyanyaa ma garatid inaad iska dilaacisid oo iska dhaydid oo iska nadiifisid ma garanaysid. Marka wadanka waxaa ku naqateen kasoo bax baa ku naqateen. 91-kii dadka wadanka qabsadaan sheegaya, ilaa hadda dalka ka dhismi la'ya oo dowladda la dhisaba cagaha qabanaya, amba qabiil ha uga qabtaan amba nooc kaleba ha uga qabtaane, ilaa iyo hadda wadanka wuxuu ka dhismi la'ya, uu ka hagaagi la'ya, waa kasoo baxaas weeyaan. Abgaal ismaa dadka maxay ku habaaraan? Tufkaa soo baxday dhaa, tuf tuf. Waa nabar xun, waa nabar xun oo qofku inuu u dhiman karaba halis ee tahay. Ilaahay naguma soo saaray. Tuf ku baxee dadka dhahan, saas waa tuf ku baxe. Soomaali tuf baad ku naqateen, bilaa caleyk isxalliya. Boog baad ku naqateen, kasoo bax baad ku naqateen. Dalkii waa boobteen, warshadihiisaa bililaqaysateen, wax soo saarkiisa baad aad hoos u dhigteen, lacagtiisa baad luusgarayseen. Wasiir kasto car hadda wasiirada hadda oo magacyaalka ah, car hal wasaarad oo ka shaqeynaysa wadanka laga sheego, hal wasaarad oo shaqeyso maanta wax soo saar laha laga sheego. Haddii ahalad wasaaradda batroolka, haddii ahalad wasaaradda maxaa la dhahaye, ay wasaarad, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda dhirtii daaqa, wasaaradii maxaa la dhahaye, wasaaradihii wadanka dowladda dhex markay jiri jirtay, wixii wasaarada shaqeyn jiray, maanta hal wasaarado ka shaqeysa kasoo saar. Nin walba shilinkiisa tuujaab ku shubto, dalxiis dibadaha u aadaa. Marka maxaa Maxamed Siyaad Barkada ka sheegaysaa? Dalkiina weli dayacan, dadkiina habaasa, dadkiina weli gaaji, rafaad iyo tahriibyo ku dhamaanaya. Dadka Soomaaliyeed dhanaa dayacan. Ma dowladda dhexe Siyaad Baraa qaxootiye jiri jireen? Ma jiri jireen. Hal qaxootiyaa jiri jiro, Soomaali Galbeed la dhaho bes. Haddana qabiil kasta maanta qaxooti ah, xeryaha qaxootiga daadsan. Qabiil kasta ayaa maanta qaxooti ah. Qabiil kasta wadankuu yimaadaba xamaalanayaan ku dhahay. Qabiil kasta wadankuu joogu ku xamaalanaya. Shalna hal qabiil ah xamaaligu lagu caan jira. I'm sorry guys, I'm sorry, I'm sorry guys, you are so neglected guys. Wallahi aad baa u dayacan tihiin. Maxamed Siyaad Barnaya waxba laga sheegin, waa idinka saxsanaa, waa idinka saxsanaa. Wax magaratadaasuu xukumayay, wax magaratadaasuu madaxa uga taagnaa, wax hubkuu ka ilaali jiray, maxaa saanu ahaa jiray. Waa kana hubkii gacantoodii wada galay. Maxaa faa'iideen in hubkeedii laga ilaaliya? Ilaa cawaanatiin isku baabi'inaysaan. Cawaan ayaaba tihiin, waa isku baabi'inaysaan. Caqli idinkala celiya ma lihidiin, caqli idinka maxaa la dhahaye xishooda ma lihidiin, diin idin celisa maba lihidiinba. Qofku waa inuu diin iyo iimaan celiyaa. Qofka hadduu diin iyo iimaan celin in wuxuu doono sameynaya, kufsi uu sameynaya, dil uu sameynaya, wuxuu doono uu sameynaya, wax uu ka naxaya ma lahan. Cabsi Ilaah xaggu iska dhiga. Hadda kahor hooyada ninaa isbaaro u dhigtay. Markaas waxay tiri, "Maandhow, Ilaahay ka baq, nabadgeliya," tiri, "ani nafteyda nabadgeli." Markaas wuxuu yidhi, "Eed, haddaa Ilaahay ka cabsanayo, yah qoriganba sooma qaateen," uu yiri, asigoo weliba ka furanaya lacag ay markaas gacanteeda ay ku haysatay, faraqeeda diraca iyo googorada saa ay u gashatay, uu rabo inuu ka isbaaraysto. Ma fahantay? Ya eedo, wuxuu yidhi, "Ha ii taxsiyeenin," uu dhahay, "haddaan Alla ka baqayo," yidhi, "kan sooma qaateen." Ya marka dad noocaasa tihiin. Mayaanyi iyo hilibaa layska isbaaraysan jira dowladda dhex Siyaad Barre. Maxaa loo xagxaganaya ninkaasi? Muxuu qabriga idinkaga jiri la'ya? Maxaa loo xagxagtaa? War ninka aqli lahow, ninkaas u duceey. Ninkii Soomaalinimo ku jirto, Maxamed Siyaad Barre u duceey. Ninkii dowladnimo iyo kala dambeyn ku dhashow, Maxamed Siyaad Barre u duceey. Inaa u duceyso kaa mudan yahay, inaa u duceysid ayuu kaa mudan yahay ninkaasi. Maaha maanta waqtiga la xagxaganayo. Maanta anagaa wax badan naga qaldan yihiin. Maanta anagii baa qaxooti ah, anagii baa sida Gaza loo xasuuqo ka daran isu xasuuqnay. Gaza waaba dad, maxaa la dhahaye, wadaniyad ku dagaalamaya, diin ku dagaalamaya, wadankoodii laga xoogaya, reer galbeedka duulaan ku ah. Adig maxaa yaa kugu soo duulay?
Soomaaliya Soomaali kale ku duulaya, Soomaaliya Soomaali kale dilaya, asoo qabiil u adeegsanaya. Marka yaa qabyaalad badan, adinkii Maxamed Siyaad Barre? Mis weydiiseen? Yaa qabyaalad badan? Mis weydiiseen? Qof isweydiiye ma jirto. Qof walba qaladkiisa ku saxan yahay. That's shame on us haddaama qaladkeena anaga ansixi karin. Guys, runtaa idin sheegaya, iga raali aada wixii xanaaq iga keenay, because waxaan ka xumahay oon ka xumahay oon ka xumahay oo aada uga qiiroodaa, mataqaanaa, nin maskiina berisamaadka wadankii ka cararay, lafihiisa uga cararay baa ilaa ay hadda waraysiya dad uu xiray. War haddaad kheyr leedahay, Maxamed Siyaad Barre kuma xiray. Hadda ahlu kheyr tahay, jeel ma gasheen. Waay dadka kale muxuu xiran waay Maxamed Siyaad Barre? Nacam, waxaa rabta inaad dalka xoog ku qabsatid, aad qabsatid. Dal ma badbaadiseen? Ma badbaadiseen dal? Maya. Maanta Xalana ayaa wax ku jiray, wax kasoo baxay, wax galay la garanayn oo Muqdisho ku dhex taala. Xalane ayaa wax ku jiray, wax kasoo baxay la garanaynin. Dowlad dhan 21 sano talinaysan albaabka ka saarteen. Maxaa tihiin marka? Maanta aad baa uga daciifsantay waagii dowladda dhexe Siyaad Barre. Soomaalida xooggii lahayd maantay kala ciifsan tahay, maantay ka kala daadsan tahay. Ma Etoobiya kusoo damci lahayd haddaa Soomaali dhaba aad tahay? Ma Kenya kusoo ku gacnagacnayn lahayd? Ma Imaarada kusoo gacnagacnayn lahaa? Aawo dowladda dhexe Siyaad Barre? Ma wadan ugu soo dhiiran karaa jiri jiray? Maxaa beenta loo sheegaya? Ma wadan ugu soo dhiiran karaa jiri jiray? Waa aragteen dagaalka 77 intaan galnay baa aan hawada raacinay nimanka, maxaa la dhahaye, Itoobiyaanka. Haye, maantana haddii maanta ciidan Etoobiyaana wadankii kusoo duulaan, wallaahi Soomaali israacsanayna ka bixi karin. Soomaali israacsanaan ba jirinba. Qabiilba qabiilka kaleu ku mashquulsan yahay, qabiilba qabiilka kaleu leeyahay ima tali karo. Isuma talisaa noqotay. Shalay waxaa dhisay kaligiis taliya, haddaa wada talisaan. Nin walba anaa amiir waa, anaa amiir waaye. Waa min bitasawii xamaari dhahay Carabta. Adiga hadda amiir tahay, yaa dameerka noo raacayo waay. Guys, qaladkiina ogaada, bilaa caleyk, qaladkiina ogaada. Miskiinkaas iska daaya, miskiinkaas qabrigaadi kaga jiro, qabrigaadi kaga jiro. Maxamed Siyaad Barre caleyh raxma raaximiin, hogaamiye ka wanaagsanna hooyo maba dhalaysan ku dhah. Hogaamiye Soomaali ilaa Raas Xasar ilaa Raas Kaambooni isku keena, yaa ee sidaa xorriyadda leh uga qudbeeya, intuu mikrofon qaatay saa loogu sacbiya kama soo bixin. Madaxweyne kasta Jubbaland uuna ka tegi karin, Puntland uuna tegi karin, Somaliland uuna tegi karin. Maxaa ka sheegay marka? Maxaa Maxamed Siyaad Barre ka xaganaysaan? Meeshasaaba taagantihiin. Madaxweynihii halkaa laga dhiso, yaa waxaa dhahdeen reer hebel baa madaxweynaha iskale, reer maxaa la dhahay, ra-iisul wasaarena maxaa la dhahay, reer hebel baa iskale. Aawo reer hebeladii kale aaway? Markuu labada ugu waaweyn, yaa ilaaha weyne, aada midna madaxweyne aada siiseen, midna aada ra-iisul wasaare siiseen, aawo adarski kale? Maxaa u qaybteen? Okay, wasiire iyo waxbaan siisiinaa dhahaba, may shaqeeyaan wasaaradahoodii? Mase jeebkunbay lacagaa ku gurtaa? Magac wasiire iska yihin, waa magac uyaalo. Wasaaradihii ma shaqeeyaan? Mala xisaabtanteen? Bilaa caleyg, wareysiyada aada soo sameynaysid, Master Ayaanlow, Master ha noolaatow, yaa ha ahaado mid Soomaalinimo ay ku jirto, mid Soomaalinimo ay ku jirto. Waa hadday waryahaaga waryanimadaada mid wadaniyadeed hadday tahay, yaa sidaa reerkaad farta ugu fiiqda, aniga farta kuugu soo fiiqaya, far baa adiga laftirkaaga kuugu godan. Haddaad wariye dhaba tahay, yaa ee ummadda u dhexeeya, lasoo xisaabta 91-ka ilaa iyo 2024-kii dadka xilaalka qabtay waxay wadanka u qabteen lasoo xisaabtan. Markaasaan ku dhihi karaa wariye muwaadin Soomaaliyeed baa tahay. Qabaa-ilada keliya maaha mid madaxweynaha midka loo doorayo, midka ra-iisul wasaaraha keliya maaha. Qabaa-ilada intaa way ka badan yihiin. 4.5na markii idinla keenayay, aqliga ayaa la eedeen, aqliga ayaa la eedeen, aqliga inuu fooraaray. Marka warqadahaas 4.5-ka markaad saxiixayseen, you were crazy ba ahaydeen, crazy people, sida la doona laga yeelanayo. Si mentality ah ayaad u waalantihiinba, physical mentality aad tihiinba idinkananba. Wallaahi bilaah, si waalida muuqataaba tihiinba.
Dharka waa iska wadataa, suujka waa la iska wataa, garabaatiga waa la iska wataa, baarlamaanka waa la iska soo istaagayaa. Ma fahantay? Baarlamaanada xilka baarlamaanka loo dooranayo xitaa, ya, I don't think inay khibrad siyaasadeed leeyihiin. Xitaa political science mayna baran. Ma fahamta? Kulli wax wada qabiil lagu wada keena waay. Wax walba qabiil. Maxaa la dhahaa? Hadii qabiil lagu keenay, meesha waxaa ka baxaysa aqoontii baa ka baxaysa. Maxaa taqaanaadii baa meesha ka baxday. Markii maanta markuu qofkii cunugii 30 jirka ahaa, aqoon-yahanka ah, hooyadiis yaanyada wax ku bartay, markuu baagamoondii shaqa la-aan wadanka kaga tahriibo, ee nin stupid oo qabyaaladistaana baarlamaanka intaa suuju geliseen halka ay fariisiseen, wadanka yaa badbaadiyey? Marka ma aqoon-yahan baa badbaadiyey mise qabiil baa badbaadiyey? Fadlan, haddaad wax qabanaysaan, fariimankan Ayaanle iyo waxay qusaysaa iyo kuwa xilalka wadanka ka haya. Haddaad wax qabanaysid oo dadba wax u dooraysid, maxaa taqaanaa dadka ku dooro? Aqoon intee la egoo leedahay? PhD maa wadataa? Shahaado PhD maa wadataa? Master maa wadataa? Weydii aqoontiisa, levelkiisa. Qof walba levelkiisa ku shaqaalaysiin. Kii high school ah, high schoolkiisa levelkiisa geey. Ummadii baa wada baagamuda, shaqa la-aan ah. Maalin walba dhalinyaro ayaa magafa naga laaya, naga garbaasha. War magafaa dhalinyaradeena qabsan jiray dowladdii dhexe Siyaad Barre. Wadanka laga baxee, siyaabo kala duwan baa looga baxee. Hadda dhibaatada wadanka haysata maysan haysan jirin. Shaqa la-aanta hadda maanta wadanka ka taagan maysan ka jiri jirin. Been maxaa loo sheegaa? Nin aan waxba aqoonin baa xil loo magacaabaya, no nothing ah xil loo magacaabaya. Qabyaalada meesha idin gaarsiisay. Markaasaa Maxamed Siyaad Barre qabyaaladiisto ahaa adheysin. Waxaa la yiri daanyeeraa la yiri, dabadiisa ma arkay, daba dadoo u arkaa, daba kaloo daanyeer u arkaa. Mistakegiina ma aragtaa? Mistake Maxamed Siyaad Barre weli idin muuqda, weli caloosha ka bugtiin. Allah yashfi guys, Allah yashfi. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه guys. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه يا رب العالمين. Allah idin caafiyo. Ask Allah, laab fiyoobi weydiista, qalbi fiyoobi, Soomaalinimo. Soomaalinimada waa loo dhashaa, layskama dhigo. Soomaalinimada waa loo dhashaa, layskama dhigo. Ma fahanta, Mister Ayaanle? Wareysiyadaada fiiro gaara in loo sameeyo waa wareysiyada iyo dadka aad ku garbaashaysid, dowladaha aad garbaashaysid, Cali Mahdi iyo Ceydiid ilaa iyo kasoo gudub, maxaa la dhahay, hadda ninka xilka haya, waxay wadanka u qabteen lasoo xisaabtan. Xasuuqi may geysteen? Genocide may geysteen? Mise shaqo abuur bay sameeyeen, wax soo saaray sameeyeen? Dowladeena dhexe Siyaad Barre lacagteena shaqeynaysa, shilinkeena shaqeynayay, taanadeena shaqeynaysay, nuskeena shaqeynayay. Ma walow markii dambe ay 500 iyo 1000 shilin ay lacagta naqatay, laakiin kasii hor shilimaadkii baa shaqeynaya. Everything barakay lahaayeen. Laakiin markii xaaraantii la badsaday, dilkii la badsaday, dhiig ummadda la xalaalsaday, wax walba Ilaahay barakada ku qaaday. Meesha maxaa yimid? Ganacsatay, shirkadaha iska yimaadeen, shacabka dhiigooda saa u jaqaaya, saa masaasad camal u dhuuqayo, daas ku haya. Bullshit baatiina. Soomaaliya, is ogaada, is ogaada, qaladkiina ogaada. Idinka isa saxa, idinka isa saxa. First you have to correct your mistake, guys. Qaladkaaga sax. Markaa qaladkaaga saxdid ayaa wax kala sixi kartaa. 91 ilaa 2024 is more years weeyaan. Ma fahanta, guys? Waa sanadooyin badan. Ma fahanta? 33 years waay. 33 years is not easy time. Waqti yar ma ahan, waqti yar ma ahan. Soomaali maxaa u qabsoomay? Ilaa iyo hadda burbur ku jirtaan, ilaa iyo hadda. Farmaajaaba dhahmayba, garoon waaweyn dhisay, wadooyinka dhisayay, asigana lugaha qabateena waa reer hebel na xukumi ma unukaa iska leh. Fucking bullshit. Iyo anagu unukaa iska leh. Qabiil, qabyaalada adduunku necbahay. Qabyaalad waxa la yiraahdo adduunku waa u necbahay. Runtan kuu sheegaya, waa midda i dayacday, waa midda i baabi'isay, waa midda qaxooti igu tuurtay. Ma fahanteen? Ya, waa midii aabahay qabyaaladii ku waayey. Ma fahante?
Ummad Soomaaliyeed dhan abood ku waa qabiil. Ummad Soomaaliyeed oo dhan shaqan ku weyna qabyaalad shaqo. Dalkayga anoo ku iimaan qabo, aan weliga aan niyeysa inaan ka baxo, markaan shaqo waan iskaga soo cararay oo aan inta fiiri oo inta fiiri oo meel kasta qabyaaladina qatay oo maxaa taqaanaa la isdhehaynin. That's unfortunately, wallaahi, waxyaabaha calool xumada leh ee dalka aan ka dhaxalnay ayaa waxaa ka mid a, mataqaanaa, waxyaabaha foolxumada noocaas. Isbaaro kala duwan, qabiil kasta isbaaro dhigta. Baabuurka markaa soo raacday tacaasiga ah amba coasterka aada Muqdisho dhexdeeda le aad u kala gooshaysid, how many isbaaro uu maraayo mataqaanaa? Basar ayaalow, maxaa u wareysa weyda kuwaas? Dadka barakacyaasha wadanka soo gala ee intaasoo isbaaro wadanka kusoo arkay, maxaa soo wareysa weyda? Iyo burburka iyo dhibaatooyinka kala soo kulmay. Adi waxaan ba umalaynaa inaa Yurub ku dhalato, weligaaba dowladnimo arkin. Baabuurka Ceelgaabta kaa soo qaada, for example, waxaad soo maraysaa wadada dheer ee Makal Mukarama, waxaa u socotaa lambar 4, amba waxaa u socotaa Madiino, ya Madiine ilaa Suuq Bocle, amba Madiine ilaa iyo maxaa la dhahaye Xoosh oo kala u socotaa. How many isbaaro qabiiloo sii mari jira gaariga mataqaanaa? Intuu soo maraya isbaarada reer hebel baa taalla, lacag yaruu siinaa darawalki, wax yaruu dhaqaajin, xoogaa buu sii wadaa. Isbaarada sii muuqatayaa waa le waa reer hebel isbaaradooda, xoogaa buu ku reebayaa, haddana wuu sii soconayaa, wuxuu wax ku reebayaa reer hebelkii kale, ilaa uu meeshuu kasoo kala fireynaya uu ka gaaro. Intaas wuxuu biilayaa isbaarada qabiilaadka meesha yaalla. Markaas Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegaysaa? Fucking bullshit. That's shame on you guys, that's shame on you. Xaqiiqda waxay tahay wadanka dhibaatada taalla in dib loo xuso, taasaa ah dhibaatada now ka taala from 91 ilaa hadda. Dhibaatada taalla taasaa u baahan in la xuso. Looma baahna dowladda aada soo burburiseen oo kusoo tumateen in la xuso, maba ahanba. Dadkuu soo xukmana waa dadkii kursigiisa soo damcay waayo. Maxaa idinkay kursigiisa marka hore? Fursado kaloo banaanaba buuxaan, jaanisyo kale oo more opportunity baa wadanka jira jirta oo shaqooyin kala duwan qof walba oo iskaga qanacsanayo. Maxaa loo burburinaya? Asaaba tii Rabbi iskaga imaan lahayd. Ilaa cid loo ballan qaaday inuu forever noolaanayo ma jirtay. Ilaa cid loo ballan qaaday forever inuu noolaado maba jirtay. Markuu tii Rabbi markaas iskaga timaadana, si ayr idoon hubka ummadda Soomaaliyeed gacanta u gelin, shacabka ay xoryahooda ku jiraan, ayaa si ayr hal madaxweyne lagu heshiisan yahay la dooran lahaa. Waa haddii Soomaali isu tanaasul ayba taqaanaba. Maba naqaano inaan isu tanaasulno. Haddaan isu tanaasulayno, dalkeena mar horbu dhisma lahaa. Ganacsado ma tanaasulaayo, shirkadihii ma tanaasulayaan, odayaasha qabqablayaasha ma tanaasulayaan, baarlamaanka ma tanaasulayo, maxaa la dhahaa, madaxweyne ma tanaasulayo, ra-iisul wasaare ma tanaasulayo, wasiiradii ma tanaasulaadii baa nagu yaraatay, sabarkii baa nagu yaraaday. Marba hadduu sabarka yaraadana, maxaa meesha imaaday? Qof walba wuxuu dili karo, wuxuu dhici karo, wuxuu samayn karo inuu iska sameeyo. Ilaa Alla ka cabsigana meesha ka baxaysaa. Sabarka hadduu meesha ka baxo, Alla ka cabsiga baa meesha ka baxay. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Maa asaabak min musiibik ilaa bimaa kasaba aydiikum. Maa asaaba min musiibik qaaluu inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Masiibo marka idin asiibto, Allah subxaana watacaala waxaa dhahdaa inuu yiri inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya oo dhan waa inay tiraahdaa inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Kelmadaas badiya, you will be succeeded. Qof walbo waxaad dembi ka gashana cafis weydiiso. Haddaad dal aada gardarro aada ku burburisay, cafis weydiiso ummadda aad ka burburisay. Hadda daraad waxaan maqlaayay in cagaf cagaf la mariyey, sorry, igaraa la ahaada, in cagaf cagaf la mariyey, maxaa la dhahaye, meel dhulal oo ceelasha ku yaalaan oo dad goofaf lahaa goofafkooda iibsaday, shacabkii iska degay, yaa cagaf cagaf la mariyey. See loo marinaa? Haddaad dhulka u baahantaa, notice bixi. Dadkaas waa inaad u diyaarsaa meel aada dejisid. Dhulkiiaba dowladda u baahata, soo maaha? Waxay ugu baahan tahay idaa taqaanaa. Madaari ka dhisanaysaa, no, mase warshaday ka dhisanaysaa, Allahu yaclam. Laakiin dhulkii baad u baahata, soo maha? Dowladda ataa, madaxweyne aad tahay, saxiixaga wax lagu sameynayaa.
Maamul goboleed saxiixiisa lagu sameynaya. Dadka rayidka masaakiinta aada guryahoodii aada xasuuqaysid oo cagafcagafka aad marinaysid ee qaaq iyo qaati bilaahi ku dhiseen, ya marka hore dhiil la gal, heshiis la gal. Waxaas tiraahdaa: meel baa idin diyaariyey, guryo u dhis, u diyaari, ya meelo u cabir, ya deji. Markaad dejisid meel meeshaas, intaadan cagafcagafta marin, guryaha usoo diyaari. Nin walba gurigu ku qanacsan yahay. Ambi kale, intaadan dhismaha bilaabin, dhulkan waa u baahanahay, ogaada, dhulaa idin dhisayaa ood ku qanacsantihiin, meel heblaa idin dejinayaa, shacabka si u qanco. Maamo kale waxaan arkaya dhehaysa ayadana, ya haddaan xitaa haystay tiri, wallahana aan ka bixini tiri xarunta dabdamiska, haddaan xitaa haysto meela u guuray tiri. Ya bal fiiri wadanka foodada ka jirtaan kuu sheegaa. Wallahan ka bixini tiri xarunta dabdamiska haddaan xitaa aan aqaani tiri meel. Qofkii oo meeluu yaqaana asigoo oo ku dhagaya xarun dowladeed, mala xisaabtamaysid? Mala xisaabtamaysid kuwaas? Dadka xarumaha dowladda degan ee ku indha adag, haddaa xitaa haysto meelaan degay tira amba aan aqaano, wallahan ka bixini tira, meeshaan ku dhiman karaa. Dadka noocaas oo dowladnimadaba ogoleyn ayaaba tihiine, maxaa Maxamed Siyaad Barre ka sheegaysiin? Maxaa Maxamed Siyaad Barre loo xagxaganaya? Maxamed Siyaad Barre waa gob gob dhalay, af 10 xaniyood ah, wax magaratadaanu xukumayay oo isu dhimrinaynin, aan isu tanaasuleynin, aan is ixtiraamaynin, aan kala dambeyn lahayn, ma fahantay? Ayuu xukumayay, uu madaxa uga taagnaa, ma fahantay? Soomaali xukun military amba xukun diin Islaam, labadaasaa celisa. Waxaan laleeyahay federalism, federalism iyo bilaabalaa iyo buh, dowladnimo meesha kama soo socoto. Wax federalism la yiraha maba jiraan. Laba mid Soomaali ha lagu xukumo: ama dowlad military ah sidoo Maxamed Siyaad Barre oo kale ah, dowlad awood ah leh oo sharci kala dambeyn adag, dastuurkeedana lagu xadgudbi karin, ama dastuurka Ilaahay soo dejiyo, kitaabullah ah. Labadaasaa Soomaali lagu xukumi karaa. Waxaan federalism la leeyahay oo maamul goboleedyadan faraha badan oo maamul goboleed kasta intuu kibray dowladuu doona heshiis la gelaya, daaqada ka saara, habala burburiyaba. Federalism waxa la yiraa maba jiraanba. Wax federalism la yiraa, dad cilmi le waxbarta ayaa federalism ku dhaqama oo ogol kala dambeynta iyo nidaamka ogol ayaa federalism qaadan kara. Laakiin dad aan kala dambeyn ogolayn oo dowladnimo aan ogolayn oo dowladda la dhisaba cagaha kaga dhegan oo dowladdii federalismka aan u hogaansamaaneynin oo aan, maxaa la dhahay, awaamirta kasoo baxa madaxweynaha federaalka ah aan u hogaansanayn, wuxuu doon iska samaysanayo, waxaan dhihi lahaa federalism dhan waxaa laga tanaasulo, daaqadaba ka saara, ka saara daaqada. Dowlad military ama dowlad diin Islaam ah, labadaas ha lagu xukumo wadanka. Federalism 33 sano dadka waqtiga lumisan, 33 sano. Ilmihii ku dhashay weligiis dowlad ma arkin. 91-kii ilmihii dhashay weligiis dowlad ma arkin. Wuxuu moodaa wadanka inuu saas ahaa jira. War saas maa wadanka kala dambeynaa jirto, wasaaradaha shaqeynaya, wasiiraha shaqeynayo, wasaarad walba waxay qabataa la arkayo, itusoo itaabsii ahayd. Wadanka productionadiisa zaaid usoo baxaya. Soomaaliya fruit wax la yiraahda jiri jireen, qudaarteeni saas uga soo dalbanaya. Maantana qudaar Chinese wadanka laga cunaa, bacrimin ah. Maxaa bacrimin oo keena anagoo dhul fresh Ilaahayna siiyey oo kabsarteeni suuqa markii saas suuqa qudaarta markaa soo garshid sanka kaa gelaysaa ma qabnay iyo basal caraf badan ah. Maxaana badan anagoo qudaar bacrimin ah, maxaa noo keenay oo an organic ah? Ilaahay wax organic uu nagu arsaaqay. Bini aadanka markuu Ilaahay uuna waafajinaynin nimcada Ilaahay siiyey, uuna arkaynin, ma arkaysaa, hoog iyo halaaga u dambeysa. Wallaahi hoog iyo halaaga u dambeynaayo, because waa arki weyne wadankeena khayraadkiisii, dowladnimadii, kala dambeyntii, nidaamkii, amnigii aan haysana waa arki weynay. Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre hala bixiyo, Maxamed Siyaad Barre hala bixiyo inooga dhigtay. Dee waad bixiseen, maxaad faa'iideen? Kala qaybsanaan, 12 madaxweyne, 12 calan, qabiil kasta inuu calan iska samaysto. See qabiil kasta calan u samaysan karaa? Soomaalinima ka weyn tahay. Soomaalinimo qofka hadduuba dhaafsiisan yahay, bal waxa qabsado, waxa keensado. Wix Soomaalinimo lagu waaya qabiil laguma helo.
Qabyaaladna laguma helo Soomaaliya. Runta idiin sheegayaa, Soomaalinimada hadday idin deeqi weysana, weligii sida Qaza ka darna isku xasuuqaysaan. Wallaahi waxaan YouTube-ka ka arkay short videoyada gaagaaban, ilmo yar oo meydka laga celinaya, meydka dadka dhintay Qaza, ma arkaysaa, dadka lagu xasuuqay, baby yar oo laga celinayo oo raba meydkaas dhintay inuu cuno. Caloosha i oloshay aan ku dhahay. Waa ilmo yaroo baby ah, casibe. Muxuu galabsaday? Muxuu galabsaday? Waa la xasuuqa maalkasta. Diyaaradii reer galbeedka xasuuqaane. Soomaali idinkaa is xasuuqdaan. Marka waa kuwaan toobi weydeen 91-kii wixii dagaalana dhexdeena soo maray ilaa iyo hadda qabiil qabiil isku xasuuqnaa. Aqligan hadduu shaqayn waayo, ma arkaysaa, yaa noocaasaa noo dambeynaysa. Weligeen down ahaanayna, down hadduun ka shaqaynin, haddaa isbadbaadi weynay oo iscafi weynay oo aan caanihii caanadaad hambadaa la celiya, hambada aan reebi weynaan ku dhahay. Yaa guys, wallaahi alcadiim, waxaa dhexaysa waqti, waxaa dhexaysaan ku dhahay waqti, maxaa la dhahay, isheeg, ummadii Soomaaliyeed qabiil qabiil isku cunaan. Haddaba is cuntaan, haddaba is cuntaan, wax khayra ma samaysaan hadda. Marka Maxamed Siyaad Barre halkaas ku ekay. Mister Ayaanle, dadka cuqdadaysan waraysaa kasoo qaadin. Beri baa Maxamed Siyaad Barre i xiray iyo beri buu dad toogtay iyo forget. Waxaad gadaal ah ka samaysan isa saxa idinka. Gadaal waxaad ka hadlayseen bal iska saxa. Markaad dalka dhistaan oo dalka hagaajisaan, amnigiisa soo celisaan, productionkiisa soo baxo oo lacagtiisa soo noqoto, markaas aan iswareysanayna. Laakiin intaa nooca aad taagan tihiin, Maxamed Siyaad Barre waxba ha xaganina. Waa ka liidataan Maxamed Siyaad Barre, waa ka liidataan. Isma ogadin inaad ka liidataanba, maba isu malaysaanba. Waxaa moodaa inay Maxamed Siyaad Barre ka raysateen. Wallaahi waa u darsateen. Soomaali runayna sheegeen, nimaan run sheegin been baa u qarsoon. Dadka uu xiray iyo dadkuu toogtane waa dadkii policygiisa ka hor yimid waaye. Sharciyadii ay gacantooda ku saxiixeenaana qabtay, sharciyada ay gacantooda ku sign up gareeyeen ayaa qabtay. Marka maxaa ku haysataa marka Maxamed Siyaad Barre? Adinkii baaba noocaas ah. Maxamed Siyaad Barre maa waala mise idinkaa waalan? Yaa Maxamed Siyaad Barre maa waala mise idinkaa waalan? Idinkaa waalanoo oo waalida dhaqanta ah weliba. Dal dhan dowladiisii iyo kala dambeyntiisa intaad soo burburiseenoo gadaal iska mariseen, weli aada microphone intaad wadamo shishe intaad dabada la gasheen, aad weli aada waraysi dadka soo qaadaysaan si dad quman. Dadkiinana xarumaha qaxootiga dariskeena dayacsan yihiin. Kenya, Etoobiya, Uganda iyo meel kastoo wadamanka Afrika daadisan yihiin. Qaarkoodna soo tahriibayaan, jidka kusoo dhamaanayaan. Qaarkood magafaa haysta. Dalka horumar ma u horseedeen mase dayaca u horseedeen? Isweydiiya su-aashaas, idinka idin dhex taallaa. Dadka mutacalimiinta iska dhigaayo, aqoon-yahanka iska dhigaayo, oo suudka soo xirtayo, oo microphoneta soo forfariista, balaa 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 balaa, Maxamed Siyaad Baraa beri i xiray oo Maxamed Siyaad Barre gardar oo ku toogtay oo culamuu laayo, balaayada heesta, ma arkay? Adinka isa sax, adinka isa sax. Markaa isa saxdaan ee qaladkiina aada soo saxdaan ee dadkiina Soomaaliyeed aada isku keentaan oo dadkiina Soomaaliya ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni isku soo xirtaan oo dadkiina shaqo abuur u samaysaan oo dalkii baahi baxo oo soomaalinimada laga tanaasulo oo wasaaradihii si dhaba u shaqeeyaan oo wasiir walba shaqadiisa si dhaba u guto oo askari walba xilkiisa si dhaba u guto oo gaashaalo kaste, taliyo kastoo ciidan, taliyo kastoo nabad sugadeed shaqadiisa si dhaba u guto oo kala dambeynta iyo nidaamka si dhaba ay usoo laabtaan oo madaxweynaha federaalka laga wada amar qaadanaya. Markaas idin dhihi kara, alla leeyahay, Soomaali hadday wadadii caddayd ee martay cagta saartay ku caraawdayo cimrigii jiriyo. Ninka loo qaad Maxamed Siyaad Barmahan jiriyo jiriyo, cimrigii jiriyo jiriyo jiriyo, xaynaanka hay hay hay, weligaay hay hay hay. Marka la amisu loodeen idinka ugu duceysayna caqli toosano caafimaad qaba nagu ceymise cimrigii jiriyo jiriyo jiriyo, cimrigii jiriyo jiriyo jiriyo, caynaanka hay hay hay, weligaa hay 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 hay. Marka la dhaama ilowdeen. Subxaanaka ya cadiim.
Aniga ninkaasi ilaa iyo hadda u duceeyaan ku dhaha, asigii aabbe Alla u naxariistay iyo waalidiinta iga dhintay, walaale iga dhintay, kulli qabrigooda Alla u wada waasiciyo inta islaana oo gardarro lagu dilay. Munaafiq qabyaaladka ku dhintana maanta asigay haystaa. Asigoo qabiil ku duulaya ku dhintay maanta way haysataa. Ilahi wuxuu la horta wuu leeyahay. You understand, guys? Marka insha Allahu tacaala channelkan kor ugu qaada, subscribe-kiina too slow waa. Ani videoyaasheedana bishii halka mar le wax kusoo tuuraa, ma fahanteen? Ducooyinka aan rab si joogto anaa usoo dhigana, dee ma soo dhigi kariyo. Subscribe-kii baa iga baqaysheenba, 2000 aaba gaarsii weyseen. Maxaa subscribe oo maxaa qofka markii like subscribe loo badiyo wuxuu noqonaa qof strong, wax soo dhiga dhiga mogtaa ya. 1601 waxaa wuxuu soo gurguuranaya one month, one month ya. May, astaqfirullah, kunkaas few months aan dhahaba, ugu yaraan sanad iyo goobka uu 1600 soo gurguuranaya. Inta i daawanaysa, inta subscribe ku ah, inta i daawanaysaa badan aan subscribe kan u ahayn. Taas waa iga codsi. Haddaa rabtaan waa ii saari kartaa, hadday dhib kugu taane it doesn't matter, waa ka soconaysaa. Okay, ka soco, don't worry. Subscribe-kaaga haddii culays kugu tahay iska haysayaa. Laa yukalifu llaha nafsa ilaa wasicaha, laha maa kasabat wacalayha ma ktasabat. Marka insha Allahu tacaala intaasaa baraarujinteeda kugu soo daray, ducada, ducooyinka kala duwanaay. Marka insha Allahu tacaala subscribe-ka ayaa inoo balana iyo like-tii, love-ka. Videogana saa u wadiin aan ku dhahay, albaabka ayaan laha garaacaan ku dhahay, ha u siiyo ayaan le kob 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 waa loogu tuuraan ku dhahay. Wareysiyada oo dadka cuqdadaysan uu kasoo qaadahay, Maxamed Baraberi ixira dhahay iyo bari buu saas yeelay. War haddaaba qaladkii aaba ku taagantaan, aanba taagan, haddaaba weli Soomaali qaldan tahay, haddaaba weli qaldanahay oo adduunka ka harnay. Ma haddaa saxantihiin bas anigaa waalan mase cadalaa laga haysayaa? Wallaahi Soomaali majaaniin. Allah idii barakee dadkaygaa tihiina yaa. Allah idii barakee, Allah idii xifdiye, xaqana Allah idii waafajiyo, xaqa Allah idii fahansiiyo, Soomaalinimada Allah idin jeclaysiiyo, dhexdiina mawado war raxma Allah dhigo, qabyaalada kuwa ka tanaasulo, wax isku qabta, wax isu dhimriya, isu tanaasulo Allah idinka dhigo, iimaan badan oo akhlaaq wanaagsan, iimaan leh la yimaada. Ma fahanteen? Ilahay waxaan ka baryaa wadaniyadana inuu Ilaahay idinku dhaliyo. Waxa la yiraahdo wadaniyada layskama dhigay, waa loo dhashaa ya, waa loo dhashaa wadaniyada. Waxay tahay maahan layskama dhigo. Marka daninimada haddayna kugu jirin dhibkeeda ay leedahay oo danaysta aad tahay, danley danley baahan haddaa markasta tahay, ma arkaysaa, oo wax walba baahidaada gaarka ah ka hormarinaysid oo wadanka qiimo kula lahayn, waxaa doontaa sameynay, you don't care. Waxaa laga wadankaana keligii baa iskale, ummadda dhan baa iskale. Mas-uuliyad mas-uul kastoo lagaaga dhigana xil bay kaa saaranta inaad si daacad ugu gudatid oo ku shaqaysid oo aad naftaadii iyo maalkaagaba wadankaaga u hurtid. Ma fahante? Haddii laakiin ay kugu jirto maxaa iga galay, wax kastana maxaa iga galay kugula dhaqanayaan. Qofkaan dil maxaa iga galay, qofkaad samey maxaa iga galay, waxaan dhac maxaa iga galay, reer heblow ku dul maxaa iga galay, kan samey maxaa iga galay, waryaha taleefon microphone iska qaado, halkaa iska soo fariiso, Maxamed Siyaad Barre saas u ahaa, saas u ahaa iska dheh, maxaa kaa galay? Waxaa ku hadlaysa waa inay ku xisaabantahay. Waxaa soo gudbinaysa bulshada aad soo wadaagaysid, you have to think about it. Wareysiyada aad soo qaadaysaan kasoo fikira. Maanta ayaa ka xuntihiin waagi Siyaad Barre. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Almost 48 minute ayaan hadlaaya. Ani hal mar YouTube kasoo galaa yaa, waa soo fardibaxaan ku dhahay halkii mar oo soo galo. Mafahant? Saa idinkaga maqana bil amba 2 bil ma arkay, saa idinkaga maqana waxyaaba shucuurteeda kiciya markaan arko waa soo kacaan ku dhahay. Hana ii arkanin Maxamed Siyaad Barre si gaar u taageersanahay, laakiin waxaa nacaya, mataqaanaa, waxaa nacaya xaqiiqda in indhaha laga daboosho oo waxaan jirin aan iska dhaadhicino. Xaqi baa indhaha ka daboolan, dhabkab dal baan burburinay, ummad baan laynay, ummad baan xasuuqnay, qabiil ugu duulnay, wax kasta ku sameynay, indhahii baan ka xiranay. Dowlad dhisneed 21 sano aan wax ka sheegaynaa.
Ninbaa waxaa la yiri hadda ka hor Suufi Cali Kobdheer, hadda kahor YouTube-keyga kale qiso kale uga soo hadlay, ma xasuustee, YouTube-keyga ku jirta. Nin waxaa la yiri oo Suufi Cali Kobdheer la dhaha jiri jira la dhaha oo dhib badan. Nin shiiqa markii jidka uu dadka ku dhibaateyn jiro kusoo dhacaya la yiri. Markaasuu wuxuu yiri, ninkaraal aad bitriga iga dhex rabe, wuxuu yiri, "Sheeqow," maxaa la dhahay, sheeqii calaacal wuxuu yiri ninkii wuxuu yiri, "Waryaa, mii taqaana adiga? Maxaa la dhahay, adiga jidkaan soo maray?" Markaasuu yiri, "Maya." "Suufi Cali Kobdheeraa la dhahaa, maanta miiga badbaadaysaduu yiri. Markaasuu yiri, "Alla sheeqo, ani sheekh hebelaa la dhahaa, mii taqaanid miyaa? Aa iska kaa cafi aniga, maxaa la dhahay, dhibaateena iska keeda, sheekh hebelaa la dhahaa aniga." Markaasuu wuxuu yiri, "Sheeqo, sheekh rumaad haddaa tahay," yiri, yaa oo sheekh ooliye alla haddaa tahay, yaa Suufi Cali Kobdheer kuma arkeen. Dadka Maxamed Siyaad Barre eedeynaya, dad xukuumad iyo dowladnimo iyo kala dambeyn u hoggaansan haddaad tihiin, Maxamed Siyaad Barre xabsigiisa idima arkeen. Wuxuu toogtana toogasho kuma fulin lahayn. Ma fahanteen? Marka asigana Allah ka cafiyo wuxuu gardaro ku toogtay, wuxuu maxaa la dhahaye gar ku toogtana Allah ka cafiyo. Laakiin waxaa fiican xukuumad walba policygeeda in loo hoggaansanaado. Xukuumad kasto policyga ee leedahay waa in loo hogaansanaadaa. Kala dambeynta saasay ku jirtaa. Haddaa rabtaan dowladnimo kala dambeyn, haddaa rabtaan inaad wada talisaan, boqol madaxweynahaas hadda aad ku qanacsantihiin sameysta. Qabiil kasta madaxweynehi calan ha sameysto. Yaa Soomaali saas cadcad ha ugu kala gogo'do. Cadcad ayaa hadda u kala gogo'deene, cadcadka iska dhaafa, jabjabna usii kala gogo haddaa rabtiin, because Soomaalinimada dhanaaba meesha ka baxday. Soomaalinimo wax la yiraha dhanaaba meesha ka baxa. Wax walba hadda waxaa inooga muhiimsan dhaqanka diinta Islaamka, qabyaalada nooga muhiimsan Soomaalinimada, qabyaalada nooga muhiimsan. Meedihii qabyaalad baan la fadhinaa. Wax kasta important, the priority one, qabyaaladaan ka dhigna. Marka waa ka badiseen Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre meesha aad dhehayseen qabyaaladiistu ahaa, maanta idinkaa ka badiseen. Maxamed Siyaad Barre zero oo taagay aad qabyaalad zero ka ah, maanta idinkaa ka badiya. Ma garateen? Waa idaaliseene, khayr badana idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Bye bye, I love you all guys. Intay like iyo love ii saari karto iyo subscribe ha ii saarto, waan uga mahad celinaya. Intaan ii saari karinna dee ha iskalifino, iska haysa. Yaa habar yar iyo eedo, eedada i daawo doonto, adeerkii daawanayo, haddaan subscribe-ka aan kaa mudanahay ii saar, haddaana kaa mudnayn iska haysaya. Ma fahante? Khayr badan insha Allahu tacaala, biidni Illaahi alkariim. Intaasi wacyigelin bay iga tahay. Soomaalina weyn waan jeclahay, dadkaygaaba tihiin, waa idinka dhashay. Ma fahanteen? Laakiin xaqa haloo hiiliyo, xaqa hala garab istaago, cadaaladda hala garab istaago, kala dambeyntii dowladnimada hala garab istaago, Soomaalinimada hala garab istaago, dowladnimadana hala garab istaago. Ma fahanteen? Wixii intaa ka baxsanna dee musuq maasuq iyo maneynaan u arkaa. Wixii intaa ka baxsan yaa waa maneena iyo qawda maqashi, waxna ha u qaban. Ma fahanteen? Soomaalinimo in loo hogaansanaado, kala dambeynta loo hogaansanaado, cadaaladda loo hogaansanaado, cadaalad inayna cidna ka sarmarin, cadaaladda weligeed inay sareyso, qofka qof dilo waa in loo dilaa. Ma fahante? Yaa kitaabka Ilaahay lagu dhaqmo, kitaabka Ilaahay ayaa cadaaladda ku jirta. Qofkii rabo Soomaali inay nabad naqato, waa idiin sheegay, kitaabka Ilaahay haddaad tuureysaan oo militarinimo ku qabta, haddii kale kitaabka Ilahay isku maamulo. Hadaa labadaas aad diidaan, waxaa kaloo iska maneyno federalism iyo 4.5, 4.5 iyo waxaasi ummad Soomaaliyeed ma xukunto. Kow amni amaana, amnigaa la hormariyay, kabacdi amaana la dhahay. Amni wuxuu ku imaan karaa kitaabullah. Waa diideen, xukun military la imaada oo dictator sida Maxamed Siyaad Barre keligii taliya ah, ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni xukuma. Ma fahanteen? Qofkii kor yimaadana qoorta ku loo dheereeyo. Ma fahante? Laakiin dulmi Ilaahay naftiisa uu ka xarimay, yaa lays dulmina Soomaaliya. Kala dambeynta inoo ballan, kala dambeyn ayaa inoo ballan ah, Soomaalinima inoo ballana, diinta Islaamka inoo ballana, insha Allahu tacaala. Wixii intaa ka hor yimaado waa ifaantaa umalaynaa. Qabyaalad forget it, yaa tahay forget it.
Qof qabiil ha ku shaqo geyn, qofka aqoontiisa ku fiiri. Dhalinyaro badan oo aqoon-yahanaa naga soo tahriibeen, jidadka nooga soo dhamaadeen. Yaa aawo shirkadihii? Shirkado badan oo milyaneeraa buuxaan, laakiin dalka umaba jeedaanba, dadka baahan maba arkaanba. Dhinka walba shirkad kasto ninka u dhow qabiil jilibkiisa hoos oo shaqo geynaa, jufaduu siiyo oo shaqo geynaa. Marka idinkaaba Maxamed Siyaad Barre ka badaseena. Maxamed Siyaad Barre qabyaalad kasta ku tilmaama, laakiin wuxuu sameynayay qabyaalad maba ka arkay ma hayo. Markasta ogeysiiskaa dhigta ku hayn jirna anaga, shaqooyinka banaan dhigta un raarici jirna. Maanta hadda shaqo banaan oo wadanka laga sheegayo, cadaalad laisku shaqaaleysiina iyo maxaa taqaanaa laisku shaqaaleysiina ma jirtaa? Dalkii weli burburaa ka muuqdo, rafaadaa ka muuqdo, habaasaa ka muuqdo, dhas baa ka muuqato, lacagtii wadanka malahan, shirkadihii xawaaladii baa siday doona ka yeelanayaan lacaga oo laysku dirdiraayo, taleefano laiskugu diraayo, lambaraa wadanka ka shaqeeya. Marka markii oo wadan lacagtiisa baaba'da saas le waa mogdo, shirkadihii ganacsataa ka faa'iideysa. Marka shirkadihii ganacsada intayba wadanka saas ka yeelanayaan, maxaa madaxweyne Siyaad Barre ku haysataa? Madaxweyne Siyaad Barre ma ganacsataa maamuli jirta? Ganacsatada madaxweyne daba ay daba taagnaayeen, way daba taagnaayeen. Maxaan ka wadaa? Way ka amar qaadanayeen, waxaana la ogeyn ma ayna soo geli karin. Maantana balaayo la isku cadeeyo in leegala wadanka la keenay, daraagiskina usii dheer tahay, jaadkii muqaadaraadka usii dheer yihiin, dowlad control iyo wasaarado control aysan jirin, caruurihii waqtigii la rabay inay mustaqbal ayatiin wadanka ka helaan ayaa maanta daraagis saas iskugu daldalaya. Maxamed Siyaad Barre weli wax ka sheegaya. Isu soo xakamay adinka. Marka isoo xakameysaan, Maxamed Siyaad Barre wax ka sheega. Maxamed Siyaad Barre muqaadaraadka wadankana ma hadday jirtan waa yarayd, sida maanta loogu badanya ma lahayn, qoomuluudna ma jirin, ma inay jirin maxaa la dhahaa wax isqaaqaawiyo mediyaha soo istaagaya ma ay jiri jirin, maxaa la dhahaa wax qabyaalad la qaylqayliya meesha madaxweyne cagaha looga dhigaya ma jiri jirin. Hal madaxweyne ayaa wadanka talinaya, ma garatay? Marka markaas dhaa soo gabagabayba, waxaan soo xasuustaa waxunbaa igu soo dhaco, ma fahanta? Qaladaadkeena baan soo xasuustaa, misteegyadeenaan soo xasuustaa. Marka Soomaaliya, qaladkeena aan saxno. Markaan qaladkeena saxno ayaa qalad kale wax ka sheegi karnaa. Anagii baa qaldan, anagii baa boogteena dhayi karin, anagii baa weli dhiiqa ku jirno. Yaa heer waxaa la gaaray xitaa dowladda Farmaajo markay tirtay saraakiisha la qabyaaladeeyo oo la yiraahdo sarkaalkii isheeg magaciisii, magaciisa iloosana, hebelow yaa dhiiqa lugaha lagu gelin, kasoo bax. Dad noocaasaa tihiin. Ciidanka xitaa qabyaaladeynaya. Yaa ciidankii, qofka ciidanka waxaa mamnuuc ka inuu qabiil ku dhaqmo, fanaanka waxaa mamnuuc ka inuu qabiil ku dhaqmo, macalinka waxaa mamnuuc ka inuu qabyaaladi ku dhaqmo. Waxaasoo dhan, wariyaha sidoo kale inuu qabyaalad ku dhaqmo. Yaa wariye, macalin, fanaan, askari, wax adiga mujtamaca u adeegayo dhan qabyaalad waa ka mamnuuc. Bulshada u dhexeeya, bulshada Soomaaliyeed ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni u dhexeeya qofkaasi. Haddaa askari tahay waa inaa ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni. Waagii dowladda Siyaad Barre saasay ahayd, dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre askarta gobolada Soomaaliya loo kala bedeli jira. Yaa haddana gobol kasta askar u gaar uu samaysto oo beesha uu kasoo jeedo gobolkaasi beelaha u badan askartooda u samaysta. Askari Muqdisho, reer Muqdisho ah Xamar ma ka talin karaa? Askari reer Hargeysa ah ma aadi karaa Xamar? Waa laga yaabaa inuu aado, ma fahanta? Ma fahanta? Saasaa askarta laiskugu kala gogoshir jiray, gobolada loo kala bedeli jiray. Nin saas idiin maamulaya maanta wax ka sheegeysaan ilaa Raas Cambo, Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni. Aabasiyaad la dhihi jiray, subax walba, saacad walba, saatirkaanu barinaa samaynaad ku warto sareeyano ahaato aabasiyaad. Ninkaas jaceyl weyn u qaadaba ani, waayo waxaanu bahayay wax magaratadan u hayay cawaanta ah, waxna qoran waxna akhrin, qabyaaladda madax martay, qabyaalad qalbiga ka wada wasaqaysan, halkaas uskaga ka wada ah. War laabta Allah idin caafimaadiyo, laabfiyooba Allah idin siiyo, taasaan idinkugu duceynayaa. Laabfiyoobida Allah idin siiyo, laabfiyoobiya inoo balana, ma fahanteen?
Waan daalay, wallaahi bilaa. Wacyigelinteeda ma dhamaato. Hal mar haddaan kaamirad soo galo, wacyigelinteeda ma dhamaato. Dabadan u qabanaa ilaa one hour waa idinla hadlaya, allergy aan idin gelinaya, anigoo la dagaalamaya qabyaalad waxay tahay, anigoo la dagaalamaya, maxaa la dhahaa, kala qaybsanaan, anigoo la dagaalamaya dowlad la-aanta, anigoo la dagaalamaya kala qaybsanaanta iyo maxaa la dhahaya, qabyaalada quranka. Waaba ila tagtaaba, wayba hay ila tagtaa kaamirada mar haddaa soo galo. One hour igu naqata, one hour. Marka insha Allahu tacaala one hour allergy aadin geli wax yar ma ahan. Waraysi maala yacni waa daawataane yaa oo Soomaali lagu kala fogeydaye yaa. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican hadalkayga u dhuuxdaan, intaad fadhiisataan, koobka shaa soo qaadataan, mala dhihi jirno, bal soo fadhiiso, hadalkayga dhuuxo, maxaa kaaga soo baxay? Commentigayga soo iigu soo qor. Wacyigelinteeda maxaa kaaga soo baxay? Ma cid gaara baan danaynaya, mase cid gaara baan u aabayeelaya, mase cid gaara baan ataagaraynaya? Commentiga ayaa inoo balana. Intaad videogayga aayar u daawatid, maskaxdaada dejisid yaa, hadday salaad kuu taagnayd salaadaada soo tukatid, hadday howlkaa dayacnid howlahaaga soo qabsatid, basi aayar usoo fariisoon, intaad idhegeysatid oo idaawatid. Haddaan like kaa mudanahay, subscribe-na ii saar. Haddaana kaa mudnayna oo cuf iyo cad iyo qabyaalada kugu jirto, nabaday, skip it, iska tuur videogayga iyo kusoo gaarin. Okay, taas ayna balaan insha Allah. Kheyr badan in Soomaalinimada ku weyntahay aan rajeynaa inay ii saarta like iyo subscribe. Wixii qabyaaladii ka buuxda iyo reer hebelna dee iska hesha subscribe-kiina. Hadda waa kaas. Anigoo hooyo qabyaaladista meeya oo Soomaaliyeed ahay, kala dambeynta jecel oo nidaamka jecel oo dowladnimada jecel, adduunka siduu horumar u gaaray inuu wadankayga dadkayga horumar u gaaraan, saboolnimada ka baxaan, ay wax qabsadaan aan jeclahay. Ma fahanteen? Ya waa haddaa saas iga aragtay, waa iga dareentay, anigu taasaa laabteeda ku jirto. Marka haddayna aada u arkinna ee qabyaaladii kaa buuxdana ya oo cido gaarana inaan weerarayo u aragtidna, dee qalbigaaga madoob baa kuu sheeg waxaas. Ma qalbigayga maaha taas. It's not my heart that. My heart is clean, waa qalbigayga waa nadiif. Sida kaamirada iskaga dhex arkaya ayaa la iskaga dhex arkaya laabteydani. Clear waa clear. Wax shucaaca mugda mugdiga qabyaalad iyo wasaq wasaq iyo madmadow ma lahan. Waa ifaantaa umalaynaa. Soomaalinimada igu weyn, dowladnimada igu weyn, ku dhaqanka shareecada Islaamka, haddii la waayana xukuumad militariya. Ma fahanta? Intaas ayaa muhiim ii ah, wadankeyga inuu dowlad Raas Caseer ilaa Raas Kambooni isku xirta, hal madaxweyne, hal ra-iisul wasaare leh, 100-ka madaxweyne iyo 100-ka calanna laga takhalusiyo, calanka weyne buluugga ah dhexda shanta xidig, buluug calankeena, xidig shanta geesle dhexda looga shabeeyo, sharafta loo agloolay. Ma jir jirno. Marka heeskaas ayaan ku macsalaameynaya oo calanka ah. Nabada insha Allahu tacaala. Ha noolaada calanka Soomaaliya, ha noolaato Soomaali weyn. Inta Soomaalinimada jecel, kala dambeynta, nidaamka jecel, sharafka iyo cizo inuu ku noolaatid hadaa rabtid, dowladnimada raaca. Sharaf iyo cizo hadaa rabtaan Soomaali inaad ku noolaataan, dowladnimada raaca. Madaxweynaha noocu doon ha ahaado, beeshuu doon ha kasoo jeedo, you don't care. Waxaa muhiim ku ah oo sharaf iyo cizona ku ah inaad dowladnimada raacdid, kala dambeynta raacdid, intaad bahdil iyo qaxootinimo ku noolaan lahayd. Bahdilka necba, qabyaalada necba, qaxootinimada xanuunkeeda necba. Waa soo arka qaxootinimo yaa 8 sano ayaan Etoobiya aan qaxooti ku ahaanay, aan biyo dhaaminayna. Ilaa hadda ummad Soomaaliyeed qaxooti ku ah Soomaali ee Etoobiya, xitaa aan kaar haysan, xitaa loo diidan yahay in kaar la siiyo. Yaa maanta dowlad awood leh haddaan la ahaan lahayn, dadkaas wadankeena intaan kusoo ceshano meel loo dhisto, dowlad ma Etoobiya loo baahnaan lahaa iyo kaar tugsigeeda ee UN daba orkeeda, daba cararkeeda? Kuwa qurbaha joogo aniga aan kamid ah wadanka kusoo laaban lahaa. Waa ishaantaa umalayna. Iska dhaafi kuwaas. Haddii dowlad miciye adag leh ee wadanka ka jirto oo amniga iyo shaqada iyo shaqaalaha ka ballan qaada muwaadin kastoo Soomaaliyeed, gaajo ka ilaalinaysa iyo shaqo la-aan iyo baagamuudo ka ilaalinaysa wadanka ka jirto, sida Trump uu dadkiisa Mareykan uga ilaaliya shaqo la-aan, madaxweyne shaqo la-aan uga ilaalinaya hadduu jiri lahaa, yaa Soomaaliya inta laga soo tago, qaxootiyaasha iyo qurbaha inta laga soo tago, dalkaas dalkaa lagu yaraa lahaa. Dalka ayaaba dadkiisa intay ka bataan, aan ku dhahay, oo ciriiri geli lahaa. Aan weliba Etoobiya dhulka naga haystaan kusii darsan lahayn, aan ku dhahay, iyo Kenya dhulka xooga nooga haystaan. Waxa Soomaaliya qurbaha iyo qaxootiyadaas hadday wadanka kusoo laabtaan, dhulka Soomaaliya nagu yaraa lahaa. Kenya, Etoobiya dhulka sii qabsan lahayn anaga. Laakiin see lagu gaaraa? Midnimaa lagu gaaraa? No way. Waxaan oo 10-ka calanle, 10-ka madaxweynaha le laguma gaaro, saas laguma gaaro. Ha ka yaabin, aan ku dhahay, inaad dhul Etoobiya, dhul Kenya ay leedahay inaad qabsatid adoo saan u kala daadsan, ma fahamta? Oo qabyaaladii qurun aad meediyaha la taagan tahay iyo madaxweyne kastana cagaar kaga dhigtid. Kheyr badan idin rajeynaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin dhahay videoga like isaara, subscribe, share. 1 saac iyo 5 daqiiqa hadlaya, 40 daqiiqo intaan la gaarinaa rab inaan soo gabagabeeyo. Marka iga raali aada insha Allahu tacaala, waa idinku sii dheeraaday. Ya caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Soomaali ha noolaato, Soomaali Allah mideeyo. Soomaali Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu watacaala inuu Ilaahay laabfiyoobi siiyo, midba midka kale iscafiyaan. Cafi walaalka, cafi walaashaa, cafi waalidka. Ma fahanteen? Hooyo Soomaaliyeed, Soomaalinimada kuwintaha ahay, qabyaalada nacib, kala dambeynta jecel, dowladnimada jecel, inaad taasi aragtaana rajeynaa insha Allahu tacaala. Ninkaasina Maxamed Siyaad Barre halayska cafiyo, halayska cafiyo, halayska cafiyo. Maanta waa adduun, biro waa aakhiro. In lays cafiyana qofku way u fiican tahay, inuu qofku cafis u sameeyo. Hadduu xitaa gardaro kugu xiriyo, xitaa iska cafi, waxba ha cambaareen, waxba ha xaganin. Ma fahantay? Adduunka addoommada Ilaahay wuxuu u jecel yahay qofka cafiska badan. Ilaahay wuu cafiyaa. Cafi ninkaas, iska cafiya, iska cafiya, idima haysto. Wadanka 33 sano ka maqan yahay. Haddaa wax qabsanaysaan, 33 sano wax ku qabsan lahaydeen. Haddaad dal horumar gaarsiineysaan, 33 sano horumar ku gaarsiin lahaydeen. Haddaad dad aad, maxaa la dhahaa, saboolnimo aad ka ilaalinaysaan, 33-daa sano saboolnimo u ilaali lahaydeen. Haddaad dad shaqo abuur u sameynaysaan, 33-daa sano shaqo abuur u sameyn lahaydeen. 33-daas sano ayaad wadankaasoo dhan wax ugu qaban karteen. Ilaa hadda habaaskiiyo boorkii dhasta ka muuqato.